Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما عدله صلى الله عليه وسلم، waa darsigii diniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Lmursaliin. Darsigan waa darsigeynii 55aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa amaa cadluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka cadaaladiisii wa amaanatuhu, rasuulka amaanadii iyo wacifatuhu, rasuulka dhowrsanaantii iyo wasidqu lahjatihi, rasuulka lahjadii oo ah. Fakaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam aamana annaasi, dadka kan ugu ammaanada badan ayuu ahaa, wa acdala annaasi, dadka kun ugu cadaalado badan ayuu ahaa, wa acafa annaasi, dadka kan ugu dhowrsanaanto badan ayuu ahaa, wa asdaqahu nnaasi, kan ugu runsheegida badan ayuu ahaa, lahjatan, xagga hadal. Mundu waqti laga soo bilaabo kaana rasuulku uu ahaa ictarafa lahu rasuulka bidalika madkuurkaas loo aqoonsaday muxaaduuhu rasuulka iyo mujaadiluuh, rasuulka kuwa khilaafayaan ay u aqoonsadeen, wa acdaa'uhu, rasuulka acdaadiisa ay u aqoonsadeen. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yusamaa rasuulka qabla nubuwatihi, rasuulka nabinimadiisa ka hor, Alamiina ayaa lagu magacaabayay sala allahu calayhi wasalam. Waqad qadamnaa dalika, waan soo hormarinay, fii siiratihi sala allahu calayhi wasalam ayaan ku soo hormarinay siirada qabla nubuwati, nabinimada ka hor ahaatay. Wa fii lxadiisi, waxaaba ku sugnaa xadiiskuu almarwiyu canhu sala allahu calayhi wasalam laga wariyey: maa lamastu, aniga ma aanan taawanin, yaduhu, nabiga gacantii ma taawan, sala allahu calayhi wasalam, maa lamasad yadahu, rasuulka gacantii yada imra'atin, haweeney gacanteeda ma taawan, qadu horaan, imra'adu laa yamliku, rasuulka riqaha, qoorteeda uusan milkinaynin. Qaala Abulcabaas Almubarid wuxuu yiri: qasama Kisra ayaamahu, Kisra maalmihiisa uu qaybiyey. Faqaala Kisra wuxuu yihi: yowmu rabiici, gu'a maalinkii, yasluxu yoomka linowma, hurdo ayuu u suubanaa.
Yowmulqaymi, daruurta maalinkeedana, lisqaydi, ugaadhasho ugu suubana. Wa yowmulmadari, lilahwi, ciyaar, iyo washurbi ugu suubanayo. Wa yowma shamsi, qoraxda maalinteeda, lilxawaaiji ugu suubanaya xawaaij. Walaakina nabiyana sala Allahu calayhi wasalama jaza'a nabiga nahaarahu, rasuulka nahaarkiisa, halaasata ajzaa'in, saddex qayb buu u qaybiyey. Juz'an lillahi ugu yeelay, wa juz'anna liahlihi, rasuulka ahalkiisa ugu yeelay, wa juz'anna linafsihi, rasuulka nafsadiisa ugu yeelay. Huma juzi'a, nabiga juzahu, rasuulka juskiisa uu kala niseeyey, baynahu, rasuulka beenkii iyo wa bayna annaasi uu u kala juzeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana rasuulku wuxuu ahaa yastaciinu bilkhaasa, khaasada mid kaalmaysanayo ayuu ahaa, cala alcaamati u kaalmaysanayo. Wayaquulu, rasuulku wuxuu dhahayay: abliquu, gaarsiiya, xaajata man, man xaajadiisa isoo gaarsiiya, mankoo laa yastadiicu, mankaan awoodeynin, biiblaayi, gaarsiintayda aan awoodeynin, isoo gaarsiiya xaajadii. Fa innahu shaaniya man qofkii ablaga, manka xaajata man gaarsiiyo, mankoo laa yastadiicu iblaagahaa, xaajada gaarsiinteeda aan awoodeynin, aamanahu manka Allahu, Ilaahay ayaa amaan yeelayo, yowmalfazaci, argagaxa maalintii, fazico alakbari oo weyn. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yaakudu axadan, midaan qabanaynin buu ahaa, bidanbi axadin aan ku qabanaynin. Walaa yusadiqu rasuulka axadan calaa axadin ma ugu rumin jirin. Wa ama waqaaruhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka miisaaniyadiisii, wa sumtahu, rasuulka aamuskiisa, iyo wa tu'aadatahu, rasuulka xasiloonidiisa, iyo murwata, rasuulka xishoodkiisa, iyo wa xusnu hadyi, rasuulka hadyi wanaagii. Fakaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa awqara annaasi, dadka kan ugu weynaanshaha badan ayuu ahaa, fii majlisihi, rasuulka majliskiisa dhexdiina ugu weynaasho badan. Laa yakaadu, ma sigeynin rasuulka, yukhriju shay-an, inuu soo bixinayo shayga, min adraafihi, rasuulka adraaftiisa ka mid ah. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa jalasa, nabiga haddii uu fadhiisto, ixtabaa, rasuulka waa jilbad xiranayay, jilbuhu laabanaya, biyadayhi, rasuulka gacmihiisa uu ku jilba laabanayay. Wakadaalika, sidoo kale, ixtabaa, wakadaalika ixtibaahaasoo kale, kaana aktara juluusihi, rasuulka fadhigiisa badigii, muxtabiyan buu ahaa, mid jilba xiranaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam kasiira sukuuti, aamuskiisa miduu badan yahay buu ahaa. Laa yatakalamu, rasuulka fii gayri xaajatin, xaajo waxaan ahayn kuma uusan hadli jirin. Yucridu rasuulka caman uu ka jeesanayay, takalama manka bigayri jamiilin, waxaan wanaagsaneyn ku hadla. Wa kaana dixkuhu, rasuulka qosolkiisa wuxuu ahaa tabasuman buu ahaa, dhoola cadeen. Wa kalaamuhu, rasuulka hadalkiina, faslan buu ahaa, mid wax kala bixinaayo oo kala dhigdhigan. Laa fuduula dheeraad walaa qasiira gaabin fiihi filkalaami ma ahayn. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, wa kaana dixku asxaabi, rasuulka saxaabada qosolkooda wuxuu ahaa, cindahu, rasuulka agtiisa wuxuu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam, atabasuma uu ku ahaa dhoola cadeen, tawqiiran liajli tawqiiran, weyneyn daraadii, lahu linabiyi ay weyneynayaan. Waqtidaa'an dayasho daraadii buu u ahaa bihi binabiyi ay ku dayanayaan. Majlisuhu, rasuulka majliskiisa, majlisu xilmin, dulqaadka majliskiisii waa, wa xayaa'in, xishoodka majliskiisii waaye, wa khayrin, qaarkii, wa amaanatin, amaanada majliskooda waa. Laa turfacu fiihi, majliska dhexdii, alaswaatu, codyaaluhu ma lagu koryeelaynin, Walaa tuubanu fiihi majliska dhexdiisa alxuramu xurmooyinkana laguma ceebay jirin. Idaa waqtigii takallama rasuulka uu hadlo adraqa julasaa'uhu, rasuulku julasadiisa madaxay raaricinaayeen. Wakaannamaa waxaad lagu moodaa calaa ru'uusihim julasada madaxyaashooda korkii adayru inuu ahaado shimbir. Waqaala Ibnu Abi Haalata ayaa wuxuu yidhi: kaana sukuutuhu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam rasuulka aamuskiisa calaa arbacin, afar dushii buu ahaa: cala alxilmi, dulqaad dushiisa buu ahaa; waalxadari, cala alxadari, digtoonin dushiisa buu ahaa; wataqdiiri, xishmood korkii buu ahaa; watafakur, fikir korkiisa buu ahaa. Waqaalat Caaishatu waxay tiri radia Allahu canha: kaana sala Allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa yuxadisu, rasuulka mid sheega ayuu ahaa xadiisan war, xadiiskooda low caddahu xadiiska alcaada midka wax tirinayo haddii uu tirin lahaa la axsaa caadiyu xadiiska uu koobi lahaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa yuxibu rasuulka adiiba waxa carfa rasuulka uu jeclaa, iyo waraa'ixata waxa carfa raa'ixado raa'ixadaas alxasanata ee suuqa. Wayastacmilu rasuulku humaa dhiibkii raa'ixada uu isticmaalayay katiiran in badan. Wayaqusu rasuulka calayhima dhiibka iyo raa'ixada xasanada ah waxa weeyaan wayaxubu waana boorinaya calayhima dushooda ku boorinaya. Wa min muru'atihi sala Allahu calayhi wasalam rasuulka gabarnimadiisa waxaa ka mid ah nahyu ah ka mid ah reebidiisa can nafti afuufida xaggeeda uu reebo fi dacaami iyo washaraabi la afuufo. Waalamru farid ayaa ka mid ah bilakli cunuuna lasfaro mima mayga yalii maaga la xiriira shaksiga. Waalamru ah ka mid ah farid bisiwaaki rumiga lasfaro wan ilbaraajimi wainqaa'il baraajimi faraha fuudayaashooda in la nadiifiyo ah ka mid ah. Warawaajimi faraha fuudayaashooda la hagaajintooda la nadiifintooda ah ka mid ah. Mafaasilal asaabici faraha mafaasishooda in la hagaajiyo ayaa ka mid ah. Min daahiri lkafi wa baatiniha baatinka kafiga laga nadiifiyo. Wa ama zuhduhu sala Allahu calayhi wasalam rasuulka nicmadiisa fi dunyaa adduunyuhu iska nacay. Faqad qadamnaa laka adiga ayuha alqaari'u fiihi juhdiga dhexdiisa ma ayaan kuu soo hormarinay. Qadamnaa anaga fiihi maaga dhexdiisa dhe alkifaayatu ay ku sugan tahay. Waxaad u ekaatay haaga waxa weeyaan shaahidan min jihati shaahidin markhaati jihadii kuugu kaafica calaa taqalluli rasuulka yaraysigiisa oo min adunyaa addunya xaggeeda u yaray wairaadihi rasuulka jeesigiisa can zahratiha adduunya balballaarkeeda birbirkeeda xaggeeda uu ka yaayiray uu ka jeestay. Walxalna uu ka dhigay qad siiqad lahu rasuulka qad siiqad hiya adduunyadii lasoo kaxeeyey ilayhi rasuulka xaggii loo soo kaxeeyey bixadaafiiriha adduunyada dhinacyaasheeda loo soo kaxeeyey. Wataraadafat aligii rasuulka dushii futuuxuhaa adduunyada furayaasheeda marka laysku raacraaceen. Annahu sala Allahu calayhi wasalam annahu lamiiru shanigu weeyaane nabi shaniga annahu shanigi tuufii sala Allahu calayhi wasalam rasuulku waa la oofsaday walxaal aan la oofsaday birahu rasuulka dirigiisana malcuunatun ay tahay cinda yahuudiyin malcuun ku ah ee nafaqata iyaalihi rasuulka iyaalkiisa nafaqadooda dhexdeeda malcuun ku ah. Walxaal huwa nabigana yadcuu uu wacaa wayaquulu uu dhahayo: Allaahuma yaa Allahu alhayo ijcal allow yaa risqa aali Muhammadin Muxamed aalkiisa risqiga waquutan Ilaahu ka yeel uu dhahaa. Yadcuu uu barinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayaquul. Waqaalat Caaisha.
Radi Allahu canha, Ilaaha ka raali noqda, maa shabica sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ma dhergin, 3 ayaamin, 3 maalin rasuulka ma dhergin, salaasado tibaacan oo xiriirta, 3 maalin oo xiriirta rasuulka min khubsin, muufo kama uusan dhergin, xataa mada rasuulka lisabiili, rasuulka wadihiisa ilaa uu ku tagay. Waqaala Caishatu, waxay tiri: maa taraka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka diinaaran kama tagin, walaa dirhaman kama tagin, walaa shaatan rida kama tagin, walaa baciirana kama tagin. Walaqad maata, rasuulka wuu geeriyey, waxaa lagu geeriyooday maa fii beyti, gurigeeda dhexdeeda shay uusan ahaan shayga yaakuluhu, shayga uu ku dabax saaxiibahu cunayo, ilaa shadru shaciirin, ilaa shayan, shay mooyaan, shaygo fii siqin, weel dhexdiisa ahaa. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: innii aniga curida calaya, dusheeda waxaa lii bandhigay, an tujcala lii aniga badxaau Makata, magaalada Maka banaankeeda, dahaban laga dhiga ayaa loo bandhigay. Faqultu, waxaan dhahay: laa, maya, yaa Rabbi, Rabbi ajuucu, waan gaajoon, yowman fii yowm, waashbacu, waan dhergi, yowman fii yowm. Fa ama alyowma alladii, yoomkaasoo ajuucu aan gaajoonay, fiihi, yoomka dhexdii, faatadaracu ilayka, Ilaahay ayaan ku tabaruca, Ilaahu, Ilaahu ayaan ku dhahaya, qofka markaas xaalihu saaxiibka ah shanigiisa uu yahaba, waadcuuka, waan ku baryaa. Wa ama alyowma, maalin, alladii yoomku ashbacu fiihi, yoomka dhexdiisa aniga aan dhargayane, fa axmaduka, Ilaahu waan kugu mahadinaya, wa usni calayka, Ilaahay waan ku ammaanaya, alxamdu lilah, shukran yaa Allah, saasaan dhahaya. Wa qaala Caishatu, waxay tiri: innahu shaniya kunna, waxaan ahaynay aqusu aala Muxammadin aan qatisa ayaa lanamkutu kugu jooga ayaan ahaynay, shahran, bil ayaan iska joogaynay, macna sawrada xaal naaran dibna aanan anaga hurinaynin ayaan iska joogaynay, wax dabashidaya wax dib la saaraya malahanba. In huwa maa huwa, quudka ma aha, ila tamru iyo walmaau mooyaan, timir iyo biyo baa la iska cunayaa bas, khaasatan uu joogayaa muddo 2 bilood, 3 bilood. وعن عائشة وعن أنس waxaa laga wariyay: maa akala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ma cunin, fii khuwaanin, khiyaanin, miis dhexdiisa kuma uusan cunin, walaa fii sukurujatin, haa kuma uusan cunin xeero, walaa khubisa lahu, rasuulkane ma loo muufaynin, muraqaqun, muufo la jilciyey oo si nadiifa loo hagaajiyo, buunshada si fiican loogu bixiyey looma muufay nabiga calayhi salaam. Walaa araa, rasuulka shaatanna ma arkin, shaatadoo samiidan la solay qabdu horaan. وفي xadiisi Xafsad waxaabuu ku sugnaa: kaana firaashu rasuulillaahi, wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, firaashka fii beytihi, rasuulka gurigiisa ahaada, misdan, dhogor ayuu ahaa. Nutnii annagihi misdiga waan laaweynay, tintayni, laba ayaan u kala laaweynay, rasuulka u laaweynay. Fayanaamu, rasuulku waa hurdaya, calayhi, misdiguu ku hurdaa. Fatanaynaahu, misdigii waan laabnay, laylatan fii laylatin, habeenku, biarbacin, afar mar isku laablaabnay. Falamaa asbaxa, rasuulka markuu waago bariisay, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa farashtum, maxaad gogasheen, lii, aniga maxaad ii gogasheen xalay? Fadakarnaa lahu, rasuulka daalika, madkuurkii aan u sheegno, waxaan kuu gogli jirna lan kuu gogolno oo balse laakiin berigii hore labaan u laabi jirnay, xalay afaran ka dhignay, saasay ku tiri. Faqaala rasuulku wuxuu: rudduuhu, misxiga celiya, bixaalihi, xaalkiisa ku celiya, ina wad'atahu, misxiga xaajilcanaantiisa, manacadnii, wada'ada waxay iga reebtay, alleylata, caawa, salaatii, salaadiida, qiyaamuleylkayga iga reebto, haawanka sokeeda, ayuu yiri nabiga calayhi salaam. Wa qaala Caaisha, waxay tiri: lam Jawfa nabiyi ma bursamin sala allahu calayhi wasalam, shibaacan dhereg lama bursamin. Walam yahbut nabiga shakwa sheegashane hayabutta rasuulka shakwa sheegashana ma faafin ilaa axadina uma baahinin. Wakaanat alfaaqatu baahada waxay ahayd axaba mid la jecel yahay ayay ilayhi rasuulka xaggii loo jecel yahay, min alghinaa tanaadnima xaggeeda looga jecel yahay. Wa inahu shaniga kaana rasuulku wuxuu ahaa layadallu mid ahaanaya buu ahaa jaa'ican ahaanayo mid gaajaysan, yultabii mid duuwaayo adigoo rasuulka duula leylati rasuulka habeenkiisa dhererkii uu duuwaayo calooshiisa min aljuuci gaajo daraaddeed. Falaa yamnacu hu rasuulka uma diideynin, falaa yamnacu juucahu rasuulka siyaama yowmihi, rasuulka maalinkiiba soonkiisa uma uu diideynin. Walow shaaa, walow sa'ala nabiga rabbow hadduu su'aalan lahaa jamiica kunuusil ardi iyo thimaaraha iyo waaragada cayshiha arlada nolosheeda ballaaran hadduu su'aalan lahaa, Ilaahay wuu siin lahaa. Walaqad kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha abkii tii oynaysa ayaan ahaa raxmatan liajli raxmatin u oynaysa lahu rasuulka u naxariisanaa, bimaa maladii looga naxariisanaya araa anigan arkaayo bilimaayo wa amsaxu aniga biyadii gacanteyda calaa batni rasuulka calooshiisa ku masaxaya mima maladii daraadii araa ani bilimaayan arkaya min aljuuci gaajo xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa. Wa aquulu waxaan dhahay nafsii yaa nafsii nafsadeyda maya, wa aquul nafsii nafsadeyda lahu rasuulka alfidaawa aan laka adiga ay kuu tahay, nafsii aniga nafsadeyda alfidaau weeyaan laka adiga ay furasha kuu tahay rasuulka Ilaahayo. Walow taballaqta min addunya addunya xaggeeda bimaa ayiladi ladii haddii aad ka gaari laheed yuqawimaaya. Walow balagta min addunya bimaa ayiladi ladigi haddii aad ka gaari laheed yaquutu maaya ka adiga ku quudinaayo lakaana arrinkaas xasana buu ahaan lahaa. Fayaquul rasuulku wuxuu dhahay yaa Caaishatu Caaishay, maalii maxaa ii sugnaaday waalidunya adduunyadu maxaa u sugnaaday? Maashay maaheelii ana ii sugnaaday walidunyaana u sugnaaday. Ikhwaanii walaalahaygi ikhwaantoo min ulilcazmi ka ahaaden ikhwaantoo min arusul sabaruu way sabreen calaa maa ayiladi ladigi ku sabreen ulilcazmi huwa maaguba ashaddu darnaasho badan min haadaa juucan xaggii ka darnaasho badan. Famalow ulilcazmigii way tageen calaa xaalihim xaaladoodiina ku tageen. Faqadimuu ulilcazmi calaa rabbihim ay u galeen, faakrama rabbi ma'aabahum ulilcazmiga soo dhaweyntoodana waa maamuusay, marjicooda waa karaameeyey. Wa ajala rabbi hawaabahum ulilcazmi hawaabkoodna wuu weyneeyey. Fa ajidunii ani waxaan isku helaa astaxyii inaan xishoonaayo in tarafahtu aniga haddii aan raaxaysto fii maciishatii noloshayda dhexdii aan ku raaxaysto an yuqasara in lay gaabiyo bii aniga gadan beri duunahum ulilcazmiga sokodooda in laga gaabiyo ayaan ka cabsanaya. Wamaa min shayin shayna ma ahaanin huwa shayga axabu la jecel badan yahay ilaya xaggiga loo jecel badan yahay min alluxuuqi haleelid biikhwaanii walaalahayga inaan haleelo wa akhilaa'i saaxiibaday inaan haleelo wax laga jecel badan yahay malahan. Qaalat Caaishatu waxay tiri famaa aqaama rasuulka ma nagaanin bacdu kadib ilaa shahrin bil mooyaane xataa tuwufiya laga oobsaday. Wa amaa khawfuhu rasuulka cabsigii rabba uu ka cabsanayo iyo wa daacatahu rasuulka daacadiisa lahu Rabbi uu adeecayo, wa shiddatu cibaadati, rasuulka cibaadadiisa darnaanteeda, fa calaa qadri cilmihi, rasuulka cilmigiisa qadarkiisa korkii buu ahaa, birabbi uu ku cilmiyeelay leeyahay. Walidaalika asbarkuurka daraadii qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: low taclamuun maa haddaad ogaan laheedan aclamu anigaan ogahay, ladaxigtum waad qosli laheedan qaliilan xoogaa, walabakaytum waadna ooyi laheedan kasiiran in badan. Innii aniga araa waxaan arkaa maa shay baan arkayaa laa tarawna idinka aadan arkaynin, wa asmacu maa shay ayaan maqlayaa laa tasmacuuna idinka aadan maqlaynin. Afat isamaau, samada way soodaysay. Sawat isamaau, samada way soodaysay. Waxuqa lahaa samada, waxaana u sugnaaday an ta'ida inay iyada soodayso. Maxaa dhacay? Maa fiiha, samada dhexeeda, mawdica arbaci asaabica, fara afar ah booskooda ma ahaanin, ilaa wa malakun malaga waadicun dejiyey jabhatahu saajidan xaal lilaahi uu sujuudsan yahay. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, low taclamuuna maa kii haddaad idinka garan laheedan aclamu anigaan garanaayo, ladaxigtum qaliilan walabakaytum katiiran, in badan waad ooyi laheedeen. Haa, ladaxigtum waad qosli laheedeen qaliilan xoogaa, walabakaytum in badanna waad ooyi laheedeen katiiran. Wamaa taladadtum idinka kuma aadan macaansateen binnisaa'i nagaa calal furushi gogolaha korkooda uguma macaansateen. Wala kharajtum waad bixi laheedeen ila su'adaa'i ila durqaati, wadooyinka beekawaad umeen laheedeen, tarjabuuna xaal ilallahi tacaala aad magangalaysaan. Lawadidtu waxaan aniga jeclaaday annii aniga shajaratun inaan ahaado shajarada tuulada la goynaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya buu ah xataa taarima qadamahu, rasuulka gambihiisa ilaa ay ka barareen. Faqaala lahu rasuulku waxaa loo takallafu haada, kan mid isku mashaqaynaysaa rasuulka Ilaahiyo walxaal qad gafara Allahu Ilaahay laka adiga maa uu kuu dhaafay mid isku mashaqaynaysa taqadama oo hormara min dembiga dembigaaga xaggii ka hormara, wamaa ta'akhara. Haa, wamaa miyaad isku mashaqaynaysaa aakhara gadaal, yacni waqad gafara Allahu laka maa uu kuu dhaafay taqadama hormaray maaga min dembiga, wamaana uu kuu dhaafay ta'akhara gadaal maray maaga. Adigu dembiga kiisa horeykiisa dambe laguu dhaafa, cibaadadan iyo salaadan mid isku mashaqaynaysa ilaa lugahaaga ay ka barareen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuur, afalaa akuun walle aniga cabdan ma ahaanayo cabdi wa shakuuran shukrin badan. Wa qaalat Caaishatu waxay tiri radi Allahu canha ana acmaala kaana camal rasuulillahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam diimatan daa'iman joogto ayuu ahaa. Wa ayukum kiineba yudiiqu awoodaya maa awoodaya kaana rasuulku uu ahaa yaduuqu mid yudiiqu mid awoodaya uu ahaa, wuxuu rasuulka awoodi jiray oo kale yaa awoodi karaya oo idinkeedan ka mid ah. Wa qaalat Caaishatu waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa yasuumu rasuulka mid sooma ayuu ahaa xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yafduru, rasuulka ma afuraa, laa yufdiru, walaa yufdiru rasuulka, wayufdiru rasuulku waa afuray xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yasuumu, rasuulka ma soomaayaba. Wa qaala Cawf bnu Maalikin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca rasuulillahi lanaha sala Allahu calayhi wasalam leylatan fii leylatin, habeenkuu leeyay. Fastaaka nabigu waa rumaystay, uma kadib tawadaa rasuulka waa weyse qaatay, uma kadib qaama rasuulka waa istaagay farqadii taraqi, uma qaama yusalli xaal uu tukanaa. Faqumtu waan istaagay maca rasuulka maciisa yaan istaagay. Fastaftaxa rasuulka albaqarata ayuu ku furfurtay, asagoo kuwii horan faatixada aqriyay suurat Albaqara ayuu ku furfurtay ee faatixadii uu ka tagay xikmadda markaas meesha lagama fahmaa. Bacda alfaatixa fastaftaxa albaqarata ayuu ku furfurtay. Waa falaa yamuru nabiga biaayati raxmatin mamarin ilaa haddii uu maro waqaf rasuulka waa istaagay, fasala rasuulka arraxmata ayuu Ilaahay weydiinaa. Walaa yamuru rasuulka biaayati cadaabin aayad cadaabka hadlaysa ma marin ilaa hadduu maro waqaf rasuulka waa istaagaa, fatacawada rasuulka Ilaahayuu ku magangalaya cadaabkaas. Uma rakac rasuulka waa rukuucay, famakasa rasuulka waa nagaa biqadri qiyaami rasuulka ruugiisa qadarkiiyo rukuucu ku nagaaday.
Malakuut. Subxaana, waxaa nasahnaaday diljabaruuta, weynaanta Allah u saaxiibka ayaa nasahnaa. Walmalakuuti, mulkiga Allah u saaxiibka ayaa nasahnaa. Walkibriyaa'i, isla weynida Allah u sugnaate, Allah u saaxiibka ayaa weynaaday, yani ayaa nasahaya. Walcadamati, weyniga Allah u saaxiibka nasahaya. Uma sajada, rasuulka waa sujuuday. Waqaala, rasuulka wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, mithla dalika maa qaala fi rukuuc, rukuuca wuxuu ku yiri matalkiiyuu yiri. Uma qaraa rasuulka Aala Cimraan ayuu aqriyey. Uma suuratan ayuu aqriyey, suuratan ayuu aqriyey, Annisaa ayuu aqriyey. Yafcalu, rasuulku wuxuu sameynayay mithla dalika alficli oo kale ayuu sameynayay mar walba. Aayad cadaabadi umar ilaahu magangala, aayad raxmaado maran ilaahay buu raxmad weydiisanaya. Waqaala bacduhum, saxaabada qaarkooda wuxuu yidhi: ataytu rasuulallah ayaan u tagay sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku yusallii uu tukanaayo, walijoobi rasuulka calooshiisana xaal aziizun ugu sugnaaday karkar aziizka kaadidul mirjila dheriga karkarkiisa oo kale ah. Wa fii wasfi ka aziizil mirjale, wa fii wasfi Ibni Abi Haalata waxaaba ku sugnaa kaana rasuulka inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mutawaasilada haddana rasuulku murugadiisa mid yahay buu ahaa daa'ima alfikrata ayuu ahaa, fikirkiisa miduu daa'im yahay. Laysat lahu, rasuulka raaxatun uma sugnaanin. وعن علي waxaa laga yiri radi Allahu canhu qaala Cali wuxuu yihi: sa'altu rasuul Allah ayaan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam can sunnatihi, rasuulka sunnadiisa iyo wadadiisa ka su'aal. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: almacrifatu, macrifada raasumaalkayga waa, walcaqlu, caqligan aslu diini, diinkayga asalkiisa, walxubu asaasi waa, washeekhu weleegana markabkay gaadiidkaygii waa, wadikrullahi, ilaahay xuskiisana anaysa midka yeelinaya waa, wafi'du kalsooniga kanzii keedkayga waa, walxusnu midabka rafiiqay saaxiibkayga waa, walcilmu cilmiga salaaxiyo silaaxiyadkayga waa, wasabra sabarka ridaayada rasaarkayga waa, warila rilaha haniimatii haniimadayda waa, walcajzu cajzi fakri faankayga waa, wazuhdu zuhdu xirfatiyo waa, walyaqiinu yaqiinka quwatiyo waa, wasitra sitrka shaqiiqii shafiicayo waa, wadaacatu daacada xadbi kafigayga waa, waljihaadu jihaadka khuluqiyo waa, wa quratu cayni ishiida qabowsigeeda fi salaati waa. Watamaara uraca shafaacatahu liyafuusa cabdi si uga liibaana ana markaas uraca shafaacata rasuulka shafaacadiisa uga liibaano yowma alfazaci alakbar, yowma alfazaci, argagax maalintiisa uga liibaano fazac alakbar ee oogeen. Waradia Allahu cabdan, Ilaahay ka raali noqdo. Fanas'ala anaya fanas'alaka alla, waxaan ku su'aalanaynaa, Allahuma ya Allahu aleeyo, atawfiiqa waafajin baan ku su'aalanaynaa liman maladiidina noo waafajiyo fiihi maaga dhexdiisuba alkhayru khayrka uu ku sugan yahay, bimanaka Ilaahay oo manigaaga aad noogu waafajiso ayaan ku su'aalanaynaa. Wa karamika Allow deeqdaada inaad nagu waafajisaan ku su'aalanaynaa. Yaa arxam araaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badnow. Mucjizatuhu sala Allahu calayhi wasalam. Yata'amala almuta'amilu, midka wax fiirfiirinaya haddii uu fiirfiiriyo maa min ladii uu fiirfiiriyo qadamna anagu maaga aan soo hormarinay min jamiici athari haada sayidi, sayidka kana raadkiisa wanaagiisa xaggii ka ahaa, sayidka alkariim ee suuban, wa min xamiidi siyari, sayidka dhaqamadiisa qurxoon wanaagooda haddii uu fiiriyo, wa baraacati cilmihi, sayidka cilmigiisa xeeldheerashado badan hadduu fiiriyo, warajaxati caqlihi, sayidka caqligiisa rajaxadiisa xaggii haddii uu fiirfiiriyo, wa cilmihi, sayidka dulqaadkiisa haddii uu fiirfiiriyo, iyo wa jumlati kamaalihi, sayidka kamaalkiisa jumladii, wa jamiici khisaalihi, sayidka tilmaamihiisa waxa weeye dhammaantooda hadduu fiirfiiriyo, wa shaahidi xaalihi, sayidka xaaladiisa xaaladaasi, wa shaahidi Xaalihi sayidka xaalkiisa, wa min shaahidi xaalihi wa kan markaasna ka muuqanaya haddii uu fiirfiiriyo, wa sawaabi maqaalihi sayidka ooraadiisa toosnaanteeda hadduu fiirfiiriyo, lam yamtari muta'amilkaasi ma yani ma shakinaado waa. Idaa ta'amala almuta'amil, midka wax fiirfiirinayay haddii uu fiirfiiriyay, maa ayiladii ladii uu fiirfiiriyay, qadamnaa anagoo maaga aan soo hormarinay min jamiili athaari hada sayidi xaal uu ka ahaaday maa sayidka kana atarkiisa wanaagiisa xaggi, sayidkaas waa alkariimi ee sooban, wa min xamidi siyarihi xaal uu ka ahaaday maa sayidka dhaqamadiisa wanaagoodi waa, wa baraacati cilmi sayidka cilmigiisa xeeldheeraashiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa rajaacati caqlihi, wa min rajaacati caqlihi sayidka caqligiisa raajaxnimadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa xilmihi, wa min xilmihi sayidka dulqaadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa min jumlati kamaalihi sayidka kamaalkiisa jumladiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa jamiici khisaalihi sayidka arrimihiisa dhammaantooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa shaahidi xaalihi sayidka xaalkiisa kan ka muuqanaya xaggii xaal uu ka ahaaday, wa sawaaba maqaalihi sayidka oraahdiisa toosnaanteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, lam yamtari muta'amilkaasi ma shakinaado bisixati nubuwatin sayidka nawnimadiisa sixadeeda kuma shakinaayo, iyo wasidqi dacwatihi sayidka dacwadiisa runnimadkeeda kuma uusan shakinaayo oo ah. Waqad kafaa waxaa kugu filan hada madkuurkaanana kugu filan ayuha alqaari'u غayru waaxidin ka ahaaday oo ah fi islaami waaxid islaamkiisa dhexdiisa markaasina ugu kaafi ah oo ah, waliimaanu ayuu ugu kaafinayaa bihi sayidka la rumeeyo, ka Cabdillahi ibni Salaamin oo kale waa. Faina ina Cabdallah qaala Cabdullahi wuxuu yiri lamaa xiina xaalati qadima annabiy sala allahu alay wasalam madiinta uu soo galay, jiitu rasuulkaan wa mid buu yiri Cabdullaahi liandur likay andur ilayhi ila rasuul rasuulka sidaan uu soo galay buu yiri. Falama stabat markaan aniga cadaystay buu yiri wajha rasuulka wejigiisa, carabta waxaan gartay ana wajhahu rasuulka wejigiisa laysa wejiga biwajhi kadaabin beenaala wejigiisa inuusan ahayn ayaan gartay buu yiri. Warawaa Muslim wuxuu yiri ana Limaadan, Limaad ninka la yidhaah, lamaa xiina xaaladi wafada Limaad calayhi cala rasuul uu soo wardiyey, qaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam lahu Limaad wuxuu u yiri: ina alxamda lilah, ina alxamda maca lilahi uu u sugnaaday, naxmaduhu Allah ayaan mahadinayna, wanastaciinu Allah ayaan ka kaalmadalbeynaa, man qofkii yahdii manka Allah u hanuuniyo falaa mudilla mid luminayo lahu manka uma sugnaanin, waman qofkii yudlil manka Allah uu dhumiyo falaa haadiya mid hanuuninaayo lahu mankaasi uma sugnaanin. Waashhadu waxaan qiraaya annahu ana alxaala washani laa ilaaha macbuud bixaqi inuusan ahayn ila Allahu ilaahi mooyaane, waxdahu ay munfardan la keliya caawiya baan qiraaya, laa shariika xaal lahu lilahi inuusan usugnaynin baana qiraaya, wa ana Muxamadan nabigii lamaatay cabdu Cabdullah inuu yahay qiraaya, warasuul rasuulullah inuu yahay qiraaya. Faqaal lahu rasuulka limaadii wuxuu u yiri: acid calaya dusheeda kalimaatiga ku soo celi, kalimaadaasoo haulaa'i kuwaan ah. Balagad balagad balagna waxay gaarin kalimaada qaamuusa walbaxare badda markaasna jiridkiiyay gaareen. Haata adiga keen yadaka yadaada keen ubaayaka aan kula balane. Walamaa balaga maali Cumaana, Cumaan markuu walamaa balaga malika Cumaan, Cumaan wadanka la yidhaahdo boqorkooda markuu gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu rasuulka ila lislaami inuu wacay markuu gaaray, yadcuu rasuulku Maalik ila lislaami, ilaa diini islaami inuu wacayo markuu gaaray, qaala Maalik wuxuu yihi: wallahi Ilaahan ku dhaartay, qaala meliga wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, laqad dallanii, waxaa i tusiyey, calaya, dushayda, haada nabiy, nabiga kana, nabiga alummiya, haada nabiya alummiya, annahu nabiga laa yaamuru, inuusan amrin bay u tusiyey, bikhayrin, khayr uusan amrin, ilaa hadduu yani uu amraba, kaana wuxuu ahaanaya awala aakhirin, khayrka fiihi bilkhayr midka qaadanayo buu ahaana oo qabsanaya. Walaa yanhaa, rasuulka ma reebaayo, can shayin marada, ilaa hadduu reeba, kaana wuxuu ahaanaya awala taarikin shaygaasi lahu lishari wa lahu lishay, shaygaasi mid markaasina ka qayb midka ugu reeba buu ahaanaya. Wa annahu nabiga yuglibu, waa adkaanaya, falaa yababuru, haddana ma qooqaayo oo ma kibraayo. Qofkuu la dagaalayo ka adkaanaya, ma kibraayo. Boqorada sidaas ma. Wayuqlabu, waa laga adkaanaya, falaa yadjaru, haddana ma caroonaayo. Wayafii, waxaa markaasina oofina, wayufi, haddana waa oofina, bilcahdi waa oofinayaade. Wayanjizu, waana oofinaya, wuu jaraya, almawcuuda, kii markaas lagu balmo waa. Waashhadu, waxaan qiraya, annahu nabigaasi nabiyun inuu yahay, saasuu yidhi maligaas yahay. Wa qaala Ibnu Rawaxata, wuxuu yidhi: low lam takun fiihi, nabiga fiihi aayaatun mucjizaatun, haddii anba aysan ahaan lahayn aayaadtaasoo mubayinatun wax cadaynaysa, lakaana manduruhu, rasuulka ereygiisaaba, yumbiika, wuxuu kaaga qabraya, bilkhabari, inuu now yahay mandarkiisaaba ka qaadanaysaa buu yidhi. So wax majhuulan kuu keenin waa kayfa laa yakuunu dalik, saasebuu wahaani nabiga calayhi salaam. Walaxaal sibuu sas wahaanayne, adhara Allah, ilaah uu muujiyey, calaa yadi rasuulka gacantiisa korkii, tasdiiqan liajli tasdiiqa, rumayn daraaddeed, bidacwati rasuulka dacwadiisa la rumaynaayo, min almucjizaati xaal uu ka ahaaday, maa iladii alle uu daahiriyey, laa yafii bihi maaga alcaduwu, cadow markaasane uusan marka tirinaynin waa. Fahuwa nabiga aktaru alambiyaai, ambiyada kan ugu badnaashaha badan waa, aayatan min aayaati, xagga mucjizada, wa adharuhum, ambiyada kan ugu adharkanimo badan waayo, burhaana, xagga daliilka waa. Wasanadkuru anaga laka adiga ayuha alqaari fi hada alfasli, fasalkan adiga waxaan kugu sheegayna, aan kugu sheegi doonaa, min alaayaati, mucjizooyin xaggeena xaal uu ka ahaaday, maa ayiligi ligiyan kuu sheegayna, taqaru bihi maaga caynuka, ishaada ay ku qabowsanayso, wayasdaadu bihi maaga yaqiinuka, yaqiinkaagana uu ku ziyaada, mima milligina xaal uu ka ahaaday magrabaahu maaga aljamu aljamiyo, aljamu aljamcu, jamc u wari waa jamacaasoo alkathiiru ee badan waa jamacoo min asaxaabati ka ridwaanullahi calayhim. Wa ahbatahu maaga almuxadisuunana ay sugeen fii sixaaxi, muxadisiinta kutubtooda sixaaxa dhexdeena ay ku sugeen. Wanabda'u anaga bilaaweynaa minhaa, mucjizaadka xaggeeda aan ka bilaaweynaa, biidhaarihaa, mucjizaadka aayaadka maga loola jeedo, sha'nan min jihati sha'nin, ugu markaasina daahirnimada badan, wa awdaxihaa, aayaadda midda ugu caddaashada badan, bayaanan min jihati bayaanin, caddaynka jihadi. Wa huwa madkuurkaas alqur'aanu, qur'aanka waaye. Qur'aanka waa shariif, waa sharafsane waa. Wayajuuzuhu, qur'aanka cajiz gelintiisii waaye, saasuu yiri waa. Iclam, adiga ogow oo adiga maanka ku hay, ayuha alqaari, anna kitaab Allah, Ilaahay kitaabki, kitaabku alcasiizi muntalin inuu yahay mid duuba, calaa wujuuhin marka wujuuhda min alicjaazi, cajisgelin xaggii ka ahaa, wujuuhda kasiiratin ee fara badan waa, wujuuhdaasoo kasiiratin ee fara badan. Wa Xasilinteeda min jihati rabti anwaaciha, wujuuhda noocyadeeda kala duwan la koowidii jihadii xaggiinana laga soo xasileeyo, biarbacatin ayuu ahaaday. Waa awaluha, arbacada midka ugu horeeyo, xusnu ta'liifihi, Qur-aanka isku dulmidiisii waa, walti'aamu kalimatihi, kalimihi rasuulka kelimooyinka isku dumitaankooda waa, wa fasaaxatuhu, Qur-aanka fasaaxadiisii waa, wa wujuuhu iijaazihi, rasuulka gaawintiisa wujuhdeedii waa, wa balaagatuhu, Qur-aanka balaagadiisii waa, balaagadaasoo alkhaaricatu dilaacinayso caadat alcarabi, Carabta caadadeeda dilaacinayso. Wadalika madkuurkaasi xaasilun wa haabitun weeye. Inahum ina alcaraba kaanuu, Carab waxay ahaayeen, arbaaba haada shaani, shaniga kanna oo yani fasaaxada iyo balaagada ayaa shanigii ahaayeen. Wa fursaana alkalaami, kalaamka kuwinka fartafuulka ayay ahaayeen, hadalka ay kala rogi jireen fasaaxa daraadi. Qad khusa, Carabta waxaa lagu gaar yeelay, min albalaagati xaal uu ka ahaaday, walxikami xaal uu ka ahaaday, bimaa ladii yaa lagu gaar yeelay, lam yaqusa bihi maaga gayruhum, Carabta geyrkooda aan lagu goon yeelin, min alumami xaal uu ka ahaaday geerkaasi. Wa uutuu, Carab waxaa la siiyey, wa uutuu, Carab waxaa la siiyey, min daraabati lisaani, luqada afkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday, maa ladii la siiye waa lam yuuta maaga insaanun aan la siinin waa, waxaan bin aadam la siin baa ayaga la siiye xagga marka luqadii fasaaxada waa. Wa uutuu, Carab waxaa la siiyey, min fasli khitaabi, hadalkiis wax kala bixinayo ayaa la siiyey, ma ayaa laga siiyey waa. Wa uutuu, Carab waxaa la siiyey, min fasli khitaabi xaal uu ka ahaaday, min fasli khitaabi xaal uu ka ahaaday, maa ladii yaa la siiyey haa yuqayidu maaya haa al albaaba, albaabta markaas macnaha qulubta dilaacinayo waa, qulubta dilaacinayo waa. Jacala Allahu ilaahi lilcarabi daalika madkuurka oo fasaaxada ah dabcan, dabeeca ayuu ooga yeelay, wa khilqatan, uumis uu ooga yeelay. Wa fiihim, Carabta dhexdooda, gaziiratun, dabeeca ayaa ahaat, wa quwatun ayaa ahaatay awood. Yaatuuna, Carabta, minhu min alkalaami, cala albadiihati, farta hore, bilcajab, wax lala yaabay la imaanayaan oo ku jahwareerinaya. Wayudilluuna, Carab, bihi fi lkalaami, wayudiluuna, Carab wayna dhoweynaayeen, bihi bilkalaami, ilaa kulli nasabin, marka kulli deka wayudiluuna, Carab way dhowaanayaan bihi bilkalaami ilaa kulli nasabin ugu dhowaanaayeen. Yaqdabuuna, Carab way khudbaynaayeen, badiihan, farta hore, filmaqaamaati ayna ka khudbaynaayeen Carabtii waa. Macnaha yaqdubuuna badiihan filmaqaamaat waxaa adigoo meel xabad lagaa wacay, adigoo waxba aan soo diyaarininba oo lagu yiri adiga maanta noo muxaadarinay lagu yiri oo kale, oo marka mawduuca adiga markaadna aad dooratay, mawduuca adiga aad dooratayne si daaragtii oo dhamaystiran aad uga hadashay waa, adigoo mawduuc kalena aan ugu weecanaynin waa. Badiiga taasaa la yidhaahdaa waa. Qof walbana fasaaxadaas Ilaahay ma siinayo subxaanahu wa tacaala ilaa ragga qaarkood mooyaan. Ya dada waxaad arkaysaa inay mawduuc ka hadlaan bay doonayaan, ay wadhahay waan muxaadaraynayna, waan khudbaynaynaa, ay wadhahayo, haddana dhowr mawduuc isku jacburaad arkaysa. Ya dhowr mawduuc ayuu isku jacburaad arkaysa waa. Taas sax ma taas sax ma aha. Qofka mawduuc inuu ka hadlo lagu doorto marka qiyaamaha qofka inuu ka hadlo horta markuu doono qiyaamaha toos inuu uga hadla la rabo, mawduuc inuusan u weecanna la rabaa. Adduunyada haydaarinteeda qofku inuu ka wacdi hadduu doono, inuu mawduuca toos uga hadla la doonaya, mawduuca kale uusan u weecanin waa. Suudiga laga gala haddii uu yidhaahdo, inuu toos uga hadlo. Cilmiga iyo barashada cilmiga la barta ka hadla hadduu yidhahdone, macnaha mawduuc uu doorto inuu uga hadla la doonaya waa. Inta badan dad badan waxay leeyihin waa khudbaynayna, waa muxaadarayna. Waxaad arkaysaa marka ayagoo in badan isku jacburaad arkaysaa marka. Ya taana sax waa laga fiican yahay, waa laga fiican. Marka yaqdubuuna, Carabka way khudbaynayaan, badiina, farta hore, fil maqaamaati ka khudbaynayaan waa.
Washadiidi laqabi, arrimaha adag dhexdiisayna ka khudbaynayaan, arrimo adag ay ka hadlayaan, waa ay si daa'iman usoo qaadanayaan xaaladaas wixii munaasib ka ah in laga hadlana munaasibka ku ah maaha, ayaga waxba soo diyaarsanin mar. Wayartajizuuna carab bikalaami bayna adacni wallarbi, waa saasoo qor. Wayartajizuuna carab bihi bilkalaami, way gaawinaayeen bayna dacni doortii waldarbi garaace. Wayaqdacuuna carab way weydaarinayeen oo qofkii doonaan inay caayaanna way caynaayeen. Wayamdacuuna carab wayna ammaana, qofkii doonaan inay ammaanaanne waxa weeye way ammaanaayeen. Wayatawasaluuna carab wayna dhowaanaayeen, carab waxa weeyaan ayagu way dhowaanaayeen, hadalkoodiiba way ku dhowaanayeen. Waa wayatawasaluuna meesha markaa lama hayo xagga meesha bilata